Sannadii 1991-kii markii meesha ay ka baxday xukuumaddii majaraheeda uu hayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, dalkana uu ka dilaacay dagaal sokeeye, ayaa waxaa jiray in qaar ka mid ah dadkii deegaansanayay degmooyinka gobolka Banaadir ay isaga firxadeen guryahoodii, waxaana maxkamadaha dalka haatan horyaala kiisas dhowr ah oo la xiriira dhulalka la kala haysto. Kiisaskaas waxaa qayb ka ah guri ay xukuntay maxkamadda sare ee dalka 4-tii bishii aanu kasoo gudubnay. Cabdixakiin Ibraahin Aadan oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa tilmaamay maxkamadaha iyo garsoorka dalka ay go'aan ka gaareen guri ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, islamarkaana laamaha fulinta ee dowladda aanay ku guuleysan inay ka raraan dadkii laga xukumay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shir jaraa'idka ayaga wuxuu ku saabsan yahay cadaalad darro nagu dhacday oo ah guri ku yaalla Howlwadaag, taasoo aanu dacwoonaynay muddo 5 sano ah. Shantaas sannadood darajo maxkamadeed oo aanaan marini ma jirto, hadday tahay mid degmo, hadday tahay mid gobol, hadday tahay mid racfaan. Afar iyo saddexdii darajo maxkamadoodba waa kuwa halkaa yaalla, fulimihii waa kuwa halkaa yaalla. Saacad kasta oo wax la fuliyo oo gurigana loo banneeyo, ama wasiir amni baa ku dhegaya oo kaafa qabiil u daafacaya, ama garabeshin u daafacaya, ama guddoomiye gobol baa daafacaya oo baadil ku daafacaya. Saacad walba oo gurigaana loo fuliyo waxaa qabsanaya nin shaar dowladeed sita, ama wasiira ama wasiir ku-xigeena ama guddoomiye gobola.
Dr Ducaale Cali Daahir ayaa dhankiisa saxaafadda u sheegay markii ay isku dayeen taliska bilayska Soomaaliyeed fulinta awaamirtii ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka, is hor istaag ay ku sameeyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed iyo wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Fulintii u dambeysay bishii, maxaan ku dhaha, bishii tagtay afarteedii ahayd oo maxkamadda qaraarkii ka soo baxay iyo booliiska oo fulinaya naloo fuliyey gurigayga, waxa si cad nooga hor istaagay wasiirka amniga iyo duqa magaalada. Ma garanayno wax alyaale waxay nooga hor istaageen, nalamay soo xidhiidhin annaga. Haddii aanu dee mas-uuliyiin dowladeed u aaminsannahay oo dhanka kale dhibanaha ah, namay weydiin waxba. Wax iyadoo nala weydiin, nalala soo xidhiidhin ayaa si cad loo hor istaagay. Si ay ku dhacdayna ma garanayno. Wax informationa oo nalooga soo diray oo annaga dhankaygii lala soo xidhiidhina ma jirto.
Hooyo Safiya Maxamuud ayaa dhankeeda waxa ay tilmaantay in sanadii 1991-kii saygeedii lagu dhex dilay gurigan, iminkana ay u xukuntay maxkamadda sare ee dalka, dhaxal ahaana ay u helaan caruur agoona oo hooyo ay u tahay.
Ninkii baa lagu dhex dilay gurigii oo dhan baa la qaatay, wixii hantiyiile baa la qaatay, ninkiina waa la dilay, hantidiina waa la qaatay. Waxaa weeye gurigaygii maalintii ugu dambeysay oo luul timada ahayd, naagtii inta lasoo qabtay gurigeed askar inta la keeno oo magicseeyey oo weliba laygu gacan saaray, iridkiisii laygu dilay. Naagtii guriga ku jirtay markii lasoo qabtay ee aanu jidka sii soconnay maxkamadda loo wado, telefoon inta la iisoo diray oo gacanta saa baa la yiri amar baa nagu soo dhacay. Haye, waa maxay amar? Waxaa amar nagu soo riday wasiirka amniga, duqa magaalada, waxayna u soo direen sarkaalka qeybta guud haysta baa amarkaa lasoo siiyey. Waxaa la yidhi celiya naagta, ha xirina, sii daaya, wixii aad guriga ka gurteen guryihii ku celiya, dadkana ka leexda. Warqadii sharciga ahayd oo dukumeentigii waa kaa, kii originaalka ahaabay haystaan, in la iiga qaado gurigaygina si dhaqsale laygu soo wareejiyo. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda baan u hor fadhiyaa, intii ka dhexaysa oo dhexdhexaadkaana haddee iyagaan ka sugahayaa siday iiga celin lahaayeen.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.